Waa habeen kale oo taariikhda Gabiley xusi doonto. Waa habeen ay qalinjabinayaan hooyooyin la dagaalamay jahliga oo qaatay aqoonta iyo iftiinka. Waxaana caawa munaasabadan soo diyaariyey dhalinyarada hablaha dhalinyarada ku bahoobay Hiil Hooyo oo muddo ka badan 2 sano waxbaraya hooyooyinka kala duwan ee ku ganacsada sariimadaha. Waxaana caawa munaasabadan qalinjabinta hooyooyinkani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xidhiirka golayaasha Somaliland Marwadeeqa, maayarka magaalada Gabiiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, agaasimo waaxeedada dowladda hoose, dhalinyaro haldoor iyo sidoo kale haweenweynaha iyo sidoo kale haweenka loo goleeyay qalinjabintani. Waxaana barnaamijkani muddo 2 sana awooday hablo dhalinyaro ah oo wax ka barta jaamacadaha. Umulkhayr iyo Umulkhayr waa labada hablood ee barnaamijkani soo diyaariyey, islamarkaasina muddada badan soo waday, kuna dadaalayay inay hooyooyinkani ka saaraan jahliga, islamarkaasina ay noqdaan hooyooyin ku ganacsada aqoonta iyo cilmiga ay barteen. Oo markii hore ay caqabade ka aysan jirtay, balse waxay noqdeen maanta hooyooyin si kalsooni leh lacag loogu diri karo una diri karaa. Waxaana hooyooyinkaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinka kala duwan ee muujinaya aqoonta ay barteen.
Barnaamijkan Hiil Hooyo la yidhaahdaa halkuu ka soo bilaabmay, goormaa la bilaabay? Sidoo kale waxaynu aad ba umahadsanyihin hooyooyinka sharafta leh ee maanta fulka madaxayga gelinaya. Dareenkayga kama sheekayn kara caawa. Sharaf bay ii tahay caawa inaan intaasoo fulo gashado. Dadku fulalka waxay ku kala gashadaan mansabyo kala duwan, laakiin anu waxaan ku gashanayaa in hooyo suuqa ku ganacsata aan maanta jahliga ka saaray. Aad baad umahadsantii dhammaantiin. Dareenkayga emotional la noqda, sorry. Barnaamijkan Hiil Hooyo la yidhaahdaa wuxuu ku bilaabmay laba qiso aniga maanta Umalkhayr ahaan dareen igu leh. Sababta keentay waxa weeyaan, hooyo suuqa ku ganacsata ayaa wadhay wax ka iibsaysidhi. Waxay igu tidhi, "Hooyo, dukaankaa iigu dir, lacagta iga soo qaad." Waan waraysto, waxaan ku idhi, "Hooyo, waayaad maxay hayday dukaankaa lacagta ugu dirsanaysaa?" Waxay igu tidhi, "Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo." Dareenkaasaa keenay caawa in halkan la iskugu wada yimaado. Waxaa kaloon u mahad celinayaa in hooyooyinkii sidaa maalintii lahaa maanta magacooga hadda halkaa lagu qoray akhriyayaan. Sharaf iyo cisi ka weyni ma jirto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Library-gu inta badan arrimaha noocana wuu dhiirigeliyaa, wuuna ka qayb qaataa. Tababarada inta badan maktabadda ka dhaca waxaa ka mid a sida dadku mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen. Ayaanu inta badan, ilaa haddaanan khaldanayn, lix tababar oo arrimaha la xidhiidha ayaa maktabadda ka dhacay, oo aan aaminsanahay runtii inay Umalkhayr iyo tiimka kale ee magaalada runtii ka howlgalaaba ay ka qayb galeen. Marka runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Insha Allah qof kastaana ummaddan iyo dadkan uu ku dhex nool yahay meel uu kaga bannaan yahay baa jira. Marka waa inuu qof kastaa gartaa meesha uu kaga bannaan yahay iyo sidii uu u buuxin lahaa kaalintiisaasi.
Waxaanu jahligii kaga baxnay sidii aanu magacayaga u qori lahayn iyo xisaabtayada si aan u sixi lahayn. Maasha Allah, Ilaahay baa Ilaahay ha barakeeyo Umalkhayr Xasan. Waxaanu leenahay hambaliyo, waxaananu leenahay madaxda gobolka inayna garab qabtaan haddaanu nahay hawaweynaha dumarka, hawaweynaha gobolka. Waxaananu doonaynaa sidii aan usii wadan lahayn waxbarashada annagoo imika galay qaybtii labaad.
Waxaan tilmaamayaa uun macnaha sidii xilliga aasaaskana loo bilaabay ilaa 2 sano imika waan soconay. Aad iyo aad waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablaha macalimiintayada ah ayaan aad ugu labada Umalkhayr, Umalkhayr Xasan Xuseen iyo Umalkhayr Sayid. Aad baan ugu mahadnaqayaa juhdiga weynayna soo geliyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaa Allahu khayran jasaa maamo, aad baad noo howlgeliseen. Ayada oonaan midkaayana ayna ka kicin halka ay ku ganacsanayso ayaana loogu imanayey, halkaaba mid walba loogu dhigayey, ta kale haddana loo dhigayey. Marka anagoo hawsheediina haysanaanu waxbarashadeena ay wadanay, hablaha juhdiga weyna geliyey, jasaa Allahu khayran jasaa. Ilaahay jasaa igoga janna firdowsaha ka dhigo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan rabaa inay halkaa ka sii wadaan oo ina halkaa hawsha kaga sii hadhin hay sii wadaan. Iyo guddoomiyahayagii Maxamed oo guddoomiyaha kale imika naloo soo bedelay anaan is arag runtii. Guddoomiyahaas iyagaasna aad buu noogu soo garab jiray, isaguna uu hawsha noola soo waday, hawsha uu noola soo waday. Isagana waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Si fiican buu isna hawsha noola soo waday. Guddoomiyaha cusubna amaanaan arag, insha Allah isagana waxaan ku dali jirnaa inaanu halkaa nagala sii wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Hooyo baratay akhriska iyo qoraalka iyadoo joogta goobteedii shaqo. Waxaa isku xil saaray ururka Sayba, gaar ahaan labada hablood ee ka mida ururka Sayba ahna Hiil Hooyo. Waan hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolkaba, way ag taagan yihiin inta badan waxbarashada, laakiin waxaan rabnaa inay hooyooyinka aan helin waxbarasho inay maanta ay helaan waxbarasho ilaa heer ay ka gaadhaan ay wax kasta qori karaan, akhri karaan. Hooyooyinka waxaa la baray farta Soomaaliga, xisaabta, Qur-aanka, laba saddexdaaba way dhigteen. Maanta u malayn maayo hooyo lagu dhacayo ama akhriyi kari weyda, maadaama aynu joogno dee waqti casriya, saadkii iyo wixiina muxuu ahaa wixiiba lacagtiiba imika ay ka noqotay saad. Hooyo lagu dhacayo goobteeda shaqo ma jirto.
Ugu mahadnaqaynaa. Aniguna insha Allahu tacaala xaafaddaasaan ka mid noqday iminka. Insha Allahna waxaan ballan qaadayaa inaynu ka sii soconno halkaa aad joogtaan mooyaane, inaynan dib anaynu ugu soo noqon insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon sheegayaa insha Allahu, hooyada waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabadh baa maanta ayaa laga qaadayay kilibi laga sii qaadayay dumarka waxbartaya. Waxay noo sheegtay in dukaan bay haysataa, dukaankaasi waxa layga sii daynsada bay tidhi, inamada yaryar ee iskuulka taga ayaan la sugi jiray bay tidhi, maran ilaabo iyo maran u sheego. Maantana bay tidhi anaa qoranaya, anaa akhriyeya, anaa diranaya. Nimco ka wanaagsani ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaad samayseen hablahaygii haddaad tihiin wax lagu daydo oo kudoonyasho mudan. Afarta xaafadoodba waxaan idinka codsanaynaa inaad ka hirgelisaan oo aad barnaamijka ka samaysaan. Wasaaradda waxbarashadana idinka codsanaya inaad u samaysaan barnaamijkaa ku la midoo ballaadhan. Hiil Hooyo, horta hooyadu dee diinta Islaamkaaba u hiilisay hooyada. Qofka hooyo u hiiliyey waa qof bulshada oo dhan u hiiliyey. Qofka hooyo waxbaray waa qof qaranka oo dhan waxbaray. Waayo boqolkaa dumara waxaa laga yaabaa 90 ama 95 inay yihiin ganacsato u shaqo tegaya qoys, amba agoon ha haystaan, amba odaygu ha ka xanuunsado, amba dee bilaa camalba ha ahaadee. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa labada hablood ee dadaalka badan soo geliyey maamooyinkaasi ay wax bareen. Aad iyo aad baan hablahaasi ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa hooyooyinka muddada dheer soo waday, iyagoo weliba jooga meelihii ay ku ganacsanayeen, ku baranayay waxbarashada ee u dhabar adeegay. Inta badan marka loo bilaabo hooyooyinka, markay yar fahmi waayaan qaarkood waxay yidhahdaan waxba sii wadi mayno. Iyagase waxaan ku hambalyeynayaa dhabar adeegga ay soo dhabar adeegeen sanad iyo barhkaasi ay ka midho dhaliyeen, tacabkii ay geliyeen hablaha yaryaree Ilaahay ha barakeeye inaga dulqaaday waajibaad badanoo inagayna saarnaa ka waxbarasho ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Waxbarashadan maanta markaa hooyooyinka loo sameeyey waxay taagnaa ay socotay markaa sanad iyo 10 bilood. Labadii sanno markaa la isku celceliyo runtii way garib istaagnaayeen. Ma hadda ugu weyn waxaan halkan uga soo jeedinaynaa markaa macallimiinta oo xilliyada markaa aynu ku jirno hadhkaynu golleen iska nasanno 1da iyo barhka ilaa 2da ay iyagu wakhtigooga u hurayeen oo ay hooyooyinkood markaa ay waxbarayeen oo markaa ay soo garab istaagayeen. Runtii dareen ka weyni ma jiro. Hooyadu maanta halkaa fadhidaa maalintii loo bilaabayey waxna ma qori karayn, waxna mayna akhrii karayn. Waxaa markaa farxada inay maanta sidaadka loo diray iyadu ay gacmaheyga ku jeegaraynayso. Waxaa farxada in haddii ay ganacsigeeda cid wax amaahinaysa maanta iyadu ay ka nowdgaraysanayso oo ay markaa waxa weeye buuggeeda ay gashanayso.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo leh. Hooyo waxbaratay waxaa la yidhahdaa waa qaran waxbartay. Barnaamijkan oo kale dee horta sawirrada iga dambeeya waad aragtaan, hooyo caw ku dul qoraysa wax oo waxa weeye goobteedii shaqo joogta. Waxa weeye waa barnaamij aada u qiimo badan. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Timacadde, dhallinyarada halkaa fadhida waa ardaydii jaamacadda. Iyagoo ardaya ayay isku dayeen inay haddana hooyooyin wax baraan. Imiga inantaa Umalkhayr waa laboratories ama waa shaybaadh, waa ardayda sanadka qalinjabinaysa.
Hawl practicala haysata, akhriskii jaamacadday ku jirtaa, sanadkii u dambeeyey ku jirtaa. Wakhtigeega wakhti ka mid aadana waxay siisay hooyooyinkaasi inay waxa weeyaan ay akhriska iyo qoraalka barto. Waa barnaamij aada u qiimo badan.
Farxad iyo sharaf bay runtii noo tahay inaynu caawa iskugu nimaadno, annana aan ka soo qayb galno munaasabaddan lagu maamuusayo hooyooyinka la baray qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga iyo xisaabaadka. Waxaan runtii ogsoonnahay in hooyooyinku ay qarankan meel muhiima oo weyn kaga jiraan. Marka laga tago barbaarinta iyo hawsha mas'uuliyadeed ee qoyskee saaran, waxaynu ognahay runtii in tacab badan ay ugu jiraan sidii ay waxa weeyaan doorkaa ka badan ay u qaadan lahaayeen ee nolosha ubadkooda iyo qoysaskooga iyo ta qarankaba ay kaalin muuqato weyn runtii ay waxa weeyaan ay kaga jiri lahaayeen. Weeyaan wax bartaan oo ugu yaraan akhriskii iyo qoraalkii ay fahankeeda u yeeshaan, ay wax bartaan, waa mid runtii aad u weyn loona baahan yahay. Waxaanan aad runtii waxa weeyaan aan u boorinaynaa tallaabadaa weyn ee hooyooyinkaa 100-kaa ay runtii ku kaceen.
Cidda waxbartaa ama inani waxbaranayso, cidda waxbartee ku dadaasha waa hooyada. Mar kasta oo waxbarashada goobaha waxbarashada looga yeedho waalidiinta, cidda tagta ee joogtay ubadkooga had iyo jeer alle waxbarashadooda garab taagan waa hooyada. Haddii ay dhib kasta ku dhacdana, cidda u gurmataa waa hooyada ee ah lafdhabarta qoys weliba uu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa dadaalka aad gasheen. Annaguna golodaagana haddaan nahay, annagiyo maamul annagoo isku duuban, dadaalkaa xaafadaha ka socda ee guddoomiyayaasha xaafaduhu wadaan oo sidaa maanta wanaagsan ee wadaan mar walba ay keenayaan waxyaabo ku cusub deegaanada, in gobolka oo dhan ama degmada Gabiley geb dhammaanteed xaafadaheega laga wada hirgeliyo, dadaalkeennuna halkaa ka sii socdo.
Kelmadda koowaadna waa kelmadda aynu ku bogaadinayno, kuna hambalyaynayno, ugu ducaynayno hablaha da'yarta ah ee ay aqoontay barteen damiirkoodu siiyey inay hooyooyinkooda u baahan ee duruuftaada ku shaqaynaya ay la wadaagaan. Taa si gaara labada Umalkhayr aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Aanu hambalyayno hooyooyinka runtii aad iyo aad u dadaalay oo marka horeba duruufo adag ku shaqaynaya. Waan ognahay runtii duruufo aad ku shaqaynaysaan aad iyo aad u culus oo aan u qalmin hooyadu inay ku shaqayso. Hooyadu inay awlaadda koriso, guriga ka shaqayso, awlaadda iyo waxa weeye qoyska runtii noloshooda ay xil iska saarto ayaa dhaqan ahaan iyo diin ahaanba runtii ay ku habboontay. Laakiin inay socoto, kalahdo, cadceed fadhido, dhaqaale raadiso, haddana ubadkii ay koriso, waa arrin aad iyo aad u adag weeye.
Hablaha qiimaha badan leh ee waajibkoodii gutay, ee hooyooyinkaa waxbaray, ee aanan magacyadooda weliba iminka caawa ka hor aanan maqal, Umulkhayr iyo Umulkhayr iyo Ayaan, waanu wada xidhiidhaynay. Aad iyo aad baan igana ugu mahad celinayaa. Markaan intaa ka tago, farxad bay ii tahay caawa halkan inaan imaado. Halkani waa halkaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, wax ka noqday. Madaxnimada Somaliland iminka aan ku joogo, ama goobta siyaasiga ama magacaa siyaasiga ah ama booskaa madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan ku helay qiimaha hooyooyinka gobolka Gabiley oo ay hooyaday, Ilaahay naxariis jannaha siiye, ka mid ahayd, ila soo dadaashay, sidii naasoo kalena ay geeriyootay iyadoo aan waxna qorin waxna akhrin, laakiin aniga ay soo saartay. Aad iyo aadna aan Ilaahay uga baryayo inuu naxariisto. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intiina akhriday ama intiina dhegta ka maqashay, qodobka 36aad ee dastuurku wuxuu xuquuq gaara siinayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, iyadoo aynu marka horeba kala simannahay xuquuqaadka ay uu siiyey muwaadiniinta oo dhan. Taasina waxay sheegaysaa sharafta iyo karaamada haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhex leeyihiin ummadooda.
Runtii aan dareemayaa farxadda aad dareemaysaan. Waxaan dareemayaa hooyo wax la baray qiimaha ay leedahay. Waxaan dareemayaa duruufaha kala duwan ee ku gadaaman hooyooyinkeen, oon aaminsanahay inay qarankan dhismihiisa, qoysaskan quruxda badan, inamadan wada quruxda badana waxbartee dalka hoggaaminaya iyo dad kale oo qiimo badanba inay hooyooyinkana soo saareen. Waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin dadaalka aad gasheen. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad idinku intii aad wax baran lahaydeen aad naftiinna intaad ilowdeen aad noqoteen inaad soo saarteen ubadkiinni, fursaddaasi aad siisaan.
Waa ku mahadsan tihiin, waana abaal iyo tacabaad gashateen ubadkiinna iyo qarankiinnaba. Waxaanse ku faraxsanahay tacabkiinnii iyo hiilkiinnii iyo himiladii aad lahaydeen inaad caawa joogtaan oo hablaha waxida baraba ay ka mid yihiin kuwii aad ku soo tacabteen aad fursadda aad siiseen. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay gudanaysaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah in muwaadiniintu ay helaan xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran, iyadoo marka muwaadina leeyahay ay sheegayso hooyo, aabbo, ilmo yar, inan, wiil, dhammaan waa muwaadiniin dastuurka u damaanad qaaday. Waxay kaloo sidoo kale fursad siisay, si gaara fursad u siisay, iyadoo kor loo qaadayo aqoonta, fursadaha waxbarasho iyo xirfadahaba. Waxay si gaara u siisay hooyooyinka oo gobol kasta iyo degmo kasta looga sameeyey barnaamijka barista akhris qoraalka, oo ku ammaanayo hablaheennaas dadaalka ay.